Halkan waa xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Waxaa ku xiran dad aan dembi lahayn, si lamida waxaa ku xiran dad dembi leh. Haddii maanta uu hadli lahaa xabsiga dhexe oo uu kala caddeyn lahaa dadka cadaalad la'aanta ku xiran, kuwa cadaaladda ku xiranna uu sheegi lahaa, way fiicnaan lahayd. Laakiin ma dhacaysa taas, oo waa derbi dhagax oo aan marnaba hadlaynin, dhaxanta iyo qoraxduba aysan karaynin. Waxaan rabaa inaan daqiiqado yar halkan ku dhex geeyo oo aan kaaga sheekeeyo qayb ka tirsan cadaalad la'aan dad ay ku dhexaysato. Waxaa jirto gabar Soomaaliyeed, hooyo ah, ilmo agoona korsanayso. In ka badan hal sano ayay xabsigan ku jirtaa. Waa la kufsaday, timaha ayaa laga xiiray, naasaha ayaa loogu dhajiyey koronto, qeybaha hoose ee jirkeedana koronto ayaa loo isticmaalay. Laguma yeelin xabsiga dhexe, laakiin waxaa lagu yeelay laanta dambi baarista ee CID da laba qeyb oo ay ku leedahay Muqdisho. Marka la joogo kilomitir 4 iyo si lamid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa ku yaalo xabsi Godka Jilcow. Marka si loo eego uu noqonayaba xabsi wanaagsan. Gabadhan aan ka hadlaya sheekadeeda waxay soo bilaabatay 20kii January 2023dii. Mar ayay mar kale soo muuqatay 9kii bisha May sanadkan, bishan oo kale sanadkii 2023, markaas oo booliiska Soomaaliya uu sheegay in gabadhan ay tahay eedeysane, iyadoo eedeysane ahna in mar kale xabsiga ay ku noqotay dhibane. Dhibka loo geystay daraaddeedna gabadhaas bannaanka loogu fasaxay, kadibna ilmo yar ay soo dhashay. Dhibka muxuu ahaa? Waa la kufsaday. Waxaan rabaa intaan gudaha usii gelin marka hore muuqaalkeena inuu noqdo mid adiga ku saameyn karo oo aad ka qayb qaadan kartid, baahin kartid, la wadaagi kartid saaxiibadaada kale, si sheekadeena iyo muuqaalkeenaba uu u gaaro meel fog kuwa aan hadli karin aan doonayna inaan u hadalno. Qofkaan ka hadlaya qof kale ma ahan. Eeg sawirkan iyo muuqaalkanba, dabcan kuguma cusbo. Horey waxaad halkan ugu aragtay gabadhan oo cabanayso, la uureeyey, la jirdilay, la dhibaateeyey, iyadoo markaa ku eedeysan inay la shaqaysayba xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Laakiin markii lasoo xiray dembigiina lagu cadeynin, iyaduna xabsiga ay ku dhex noqotay dhibane la kufsaday, timaha laga xiiray, xitaa oo ay sheegtay in ilmaheeda yar la doonayay in la iibsado si booliiska sharaftiisa loo badbaadiyo. Waxaan ku tusi doonaa kilib yar afhayeenka booliiska Soomaaliya.
Ciidankii falkaa ku lug yeeshay lagu tuhmay ee eedaysanayaasha u hana waa weli waa eedaysanayaal ilaa iyo inta maxkamadda awoodda u lihi ay ka beri yeelayso ama ay ku caddaynayso falkii noocaasa inay galeen.
9kii May 2023kii warbaahinta Soomaaliya ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi Xaliima oo ahayd eedeysane balse dhibano ku dhex noqotay xabsiga dhexe, aan dhehe xabsiga Godka Jilcow, ayaa sheekadeeda toddobaadkan qabsatay baraha bulshada. Si marka loo xaliyo, iyadu waxay noqon doontaa qof ka madax bannaan, baaritaan la'aan iyo maxkamad la'aanba ciqaab aan mari doonin. Laakiin si lamid ah dadkii dhibaatada geystay oo ay ku eedeysay, baaritaan ayaa ku socdo ilaa maxkamaddu way caddeysane waxay ahaan doonaan eedeysanayaal. Taa beddelkeeda marka eedeysanayaashii xilalka ayaa laga wada qaaday. Waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laanta dambi baadhista, kuwa ku sugan eelaboorka Aadan Cadde, kuwa ku sugan kilomitir 4, si lamida sargaalkii sare ee booliiska degmada Afgooye, isaguna xilkiisa ayuu ku waayay sheekadan. Si lamida sheekadan waxaa xilkooda ku waayay ilaa iyo 3 sargaal oo laanta dambi baadhista qayb ka ahayd, kuwaasi oo marka si loo baaray kiisaskii oo dhan uu ku caddaaday. Muhiimadda marka waa maxay oo aan halkan u fadhiya oo aan doonayo inaan kaa dabageeyo oo aan kuu sheego waxa waqtigan isoo fadhiisiiya halkan oo aan doonayo inaan sheekadeeda kuu sheego. Marka hore Xaliimo hadda waa dhibane, xabsiga dhexe ee Soomaaliya ayay ku jirtaa, way ku dhex xanuunsanaysaa, timaha ayaa laga xiiray, way dhibaatoonaysaa. Waqtigan aan idinla hadlayo ma jirto maxkamad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, maadaama kiiskeeda shabaabnimo uu ahaa.
Xukunkana maxkamadaas oo keliya ay dhiibi kartay. Ma jirto muuqaal iyo meel loogu hadlay maxkamadda ciidamada qalabka sidan ay ku xukuntay xabsi gabadha aan ka hadlay sheekadeeda. Laakiin ma aaminaysaa, hal sano iyadoo aan la xukumin ayay xabsi ku jirtaa. Waa maxay marka sababta xabsiga ee u gashay? Waxaa ku jirta halkan sir kale oo aan doonaya inaan kula wadaago. Inta middaa aan usii gudbin sirta ka dambeysa in gabadhan xabsiga ay ku jirto, raggii eedeysanayaasha ahaa booliska uu sheegay in baaritaan lagu hayo lana sii deyn doonin, xilalkiina laga qaaday, hadda waa xur. Qaarkood dalal ka tirsan Yurub ayayba waqtiga nala joogaan, kuwana Nairobi, Afrikada kale iyo magaalada Muqdisho ayay maalin kasta baashaalaan oo ay sawiradoodaba qaybo ka tirsan soo dhigaan baraha bulshada. Muhiimadda marka gabadhan loo haysta ee loo xiray, raggaas xilalka laga qaaday waxaa ka mid ahaa saraakiil dowladda Mareykanka mishaharkooda ay bixin jirtay. Waxaa jiro hay'ado iyo shakhsiyaad dabagal ku sameeyey kiiska gabadhan. Markuu caddaaday ee bannaanka yimidna, dowladda Mareykanka waxay ogolaatay lacag dhan 200,000 oo doolarka Mareykanka in Xaliimo loo siiyey magdhow. Lacagtaas marka si loogu disha gabadhaas daraaddeed ayay xabsi ugu jirtaa. Hadda eeg, waxaan ka hadlayo wax kale maaha. Si lacagtaas loogu disho gabadhaas, lacagtaas waxaa la sheegay in lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Si marka lacagtaas loogu disho daraaddeed ayay xabsiga ugu jirtaa, bilaa xakun, bilaa maxkamad, bilaa eed oo aan la cadeynin. Waxay ahayd gabar ku eedeysan markaa in Shabaabku ay la shaqeysay, laakiin xabsiga ayay dhibano ku dhex noqotay. Xitaa waxaa jirto wiilkii yaraa ee iyadu dhashay ee la doonayay in lagu kala baxa DNA lakala qaato, in mar kale loo isticmaalay rag kale, dabadeedna gurigeeda laba jeer oo hore muuqaal halkan aan ku baahiyay lagu weeraray. Ugu dambeynna canug yaraa wuu dhintay ayaa la dhahay, laakiin qayb kale oo waxaa jirta xog kale oo aan helayno in canug yaraa bilooyinka jiray nafta la muutiyey, waa la dilay isaga qudhiisa. Ma caddeyn karno shakhsiyaadka dilay, laakiin waxaa la sheegay in la diiday in dheecaan laga qaado lakala caddeeyo saraakiishii baaritaanka lagu sameeyey si aan loo ogaanin daraaddeed. Ilmihii yaraa ee marka horeba sharci darada ku dhashay nafta ayaa la muutiyey. Wadankeena iyo booliiskeenaba waa kan qofka eedeysanaha ah bannaanka dhigay, qofka dhibaatada tabanayana hal sano in ka badan xabsiga ku hayo. Walaal, tol, qaraabo, cid u hadashay gabadhan way weysay. Xogteeda waxaan ka helay saraakiil ka tirsan isla booliiska ku sugan xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Markii aan sii dabagalay booliiska iyo saraakiil kale oo aan xogtooda weydiiyeyna, waxaa caddaatay lacag magdhow loo siiyey daraaddeed in gabadhaas xabsiga ay ugu jirto, cadaaladna ay u baahan tahay. Tani waa mid aan doonayna inaan u hadalno cid kasta oo sidan oo kale loo dulmiyey. Haddii dulmigan laga aamuso, waxa wadankeena ka dhacayo dhanba waxa sababtu ah waa waxaan oo kale ah: hooyo ilmo agoona korsanayso, ilaa 4 ilaa 5 canug, canug kale sharci darro loogu dhalay, la dilay, timaha laga xiiray, koronto lagu dhejiyay xubnaheeda naasaha iyo qeybo ka tirsan jirkeeda, haddana xabsiga ku jirto. Waxaa laga yaabaa in wadanka uu leeyahay madax sheegaysa inay caadil ka shaqeynayso, wuxuu leeyahay garsoor sheegayaba inuu dhexdhexaad u yahay dadkiisa. Muuqaalkan adiga ku dhacda waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.